Si dhalinyarada yaryar in surwaalka dabada lagu xidhanayo oo sida loo soconayo sidii bawda yow yow de yow yow yaa wuxuu dhibanaya inuu codkii iga dhacay oo golaha deegaankaanu ku jiri lahay.
Laakiin miyaan la odhan kara shakhsiyaddii Cudhay miyaanad aad miyaad meel kaga dhicin markaad wax walba waad ku tilmaantahay?
Anigu waxaan leenahay Waxaan leenahay waxna waan u tirsananaa Cudhay.
Waay. Waay.
War
anigu badan oo kale diiday waayo.
War anigu nin ma dooranayo.
Waay.
Iyaga iska dhex dooranaya, laakiin ninkaa la dooranaya waa inuu noqdaa nin Somaliland u qalma.
Xildhibaan Cudhay baad leedahay codkii inankayga kusoo Waay, maxaad ku caddaysa leh?
Hor baa loogu shubay, dhegeyso.
Kulan habboon daawadayaal, waxaa stuudioga telefishinka Shaahi TV nagu soo booqday Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Boqor, waan kusoo dhaweynaya marka hore stuudiogii telefishinka Shaahid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay studiogan aad samaysatay, Axmed Daahirow. In badan baynu ku qabanay geedaha hoostooda.
Waay.
Laakiin maanta waxaad haysataa studio, maasha Allah baa leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barkeeyo. Waxaad heerkana ku gaadhay, Axmed Daahirow, saxaafadda daacadud. Waxaad tahay nin dhexdhexaada, waxaad tahay nin saxaafaddu xeerka saxaafadda mariya. Qaarna way canjilaan, qaarna saxaafaddu dee xaq bay leedahay, xaqeeda siisaa. Waanan kaaga mahad celinaya inaad igu soo dhaweysid studiogan. Studiogan waxaan umaleynaya maanta ugu horeysa anaba ku duceeyo.
Waay, ha adaa ku duceeyay, adaa ugu horreeyay qof lagu furo, adaa ugu horreeyay.
Marka waxaad moodaa wariyayaasha kale inay si gaara yidhaahdaan waxaad ugu xidhan tahay Axmed Daahir.
Waay.
Dee waxaan kuugu xidhan, Axmed Daahirow, adduunna kuma siiyo, adduunna ima siiside, saxaafadda daacdud.
Waay.
Marka qofku markuu moraal hayo, dhalinyaro yahay, uu doonayo inuu saxaafadda, ma ogtahay, uu waajibkeeda xaqeeda mariyo, qof walba xaq buu ku leeyahay inuu kusoo dhaweeyo.
Waay, aad baad mahadsantay boqor. Maanta waxyaabaha aadka u taagan ee dadka reer Hargeysa ay aadka iyo aadka u hadal hayaan waxaa ka mid ah arrintii golaha deegaanka. Maayir Moogaa ka tegaya xilkii, xildhibaano badan baa isku haysta, qaar baa doonaya inay maayirka bedelaan, qaar baa doonaya inay ku-xigeenka bedelaan, waxyaaba badan baa aada loo hadal hayaa. Bal ugu horreyn xildhibaanada golaha deegaanka iyo loolanka ugu jira maayirka caasimadda inay noqdaan iyo arrimaha golaha deegaanka ka taagan sidaad u aragtaa? Hadalladoodana waa in badan baa dhegeystay.
Waniyahood waa maanta studiogan waxay keenay TV-gaagan waxa weeyaan maanta wakti doorasho kuma jirno. Dee deegaanka wakti baa la doortaa. Golaha wakiilada wakti baa la doortaa, madaxtooyada wakti baa la doortaa. Maanta haddii uu Cabdikariin jegadii uu baneeyey, inkastoo anaku aan waar buuqani waxanba ka baxo iska hayso, haddana ma ogtahay de isaga ninku og, ma ogtahay caafimaadkiisa. Waxaad moodaa bulshadii magaaladan Hargeysa oo isku soo dhawaanisay oo xanaftii berigii hore doorashooyinkii iyo wixii iyo maogtahay kasoo bogsanaysay inay wax kaloo loo joogin iyo maanta xanaf kale ay Hargeysa ka jirto. Waxaad arkaysaa saxaafad la isku soo fadhiisanayo, waxaad arkaysaa madax dhaqameedka la raacsan, waxaad arkaysaa bulshadii oo cudur la dhex gelinayo. Marka maanta bulshadana de wax ma dooran karto, Axmed Daahirow. Waxa wax dooranaya waa 17 golaha deegaanka xildhibaanadu. 17-kaa waniyo laba Cabdikariin waa kayri, waan anigu waan ka khaatumayst. Nin kale Ilaahay khayr ha siiyo, isaguna yidhahaan Cabdiraxmaan Soltelco, isaguna dee waa nin weynoo maayir soo noqdayoo wixii waxna ku dhex milmin isqabqabsigan, oo isaguna waanu hambaliyeynaynaa. Waxaa hadhay 15 kale. Marka anigu waxaan tala ahaan wadda kusoo jeedinayaa bulshada reer Somaliland, khaas ahaan magaala madaxda Maroodishaah, siinaynaan ku dhex milmin raggaas deegaanka oo iyagu maanta way iska far garanayaan. 5 sanood bay soo wada shaqeeyeen, waxay garanayaan ninka u shaqaynaya, ninka ka shaqaysanaya way isgaranayaan, ninka corruptionka meesha ka doonaya iyo ninka daacadda ee cashuurta inoo ururinaya way kala garanayaan. Iyaga de waxba u sheegi mayno, xildhibaanadu way isgaranayaan. Marka aniga hadda mid waxaaban odhan lahaa maayir ku-xigeenka Khadar, khayr badan Allah siiye, iska wadaada. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam, de waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jecel, laa tu'minu axadukum xataa tuxibu akhii maa tuxibu nafsi. Waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo. Maadaama ay 5 sannadood maayir iyo maayir ku-xigeen isku soo hayeen isaga iyo Cabdikariim, maanta inuu jaaniska siiyo 14-kan kale, 14-kan kalena la qiimeeyo, ila way isgaranayaane.
Yidhahdeen maanta yaa wax inoo qaban karaya, yaan caasimadda u dhiiban karanaa oo lagu aamini karayaa. Taas baa moogtay. Laakiin ninkii shalay maayarka 5 sannadood ahaa inuu haddana yidhi anna maayar baan sii ahaanaya, oo haddana meeshii faraqabiil laga dhigo oo la yidhahdo daantan baa sidana, kuman baa sidana, kama horta ma fiicna. Shan qof oo walaalaana ha noqdaane Somaliland, ama wasiir ha wada noqdaan ama deegaan ha wada noqdaane, ciddii wax inoo qabanaysa oo horumarina gaadhsiinaysaa dee waddankan u naxaya ayaa habboon. Laakiin qabiilkana ka dayno. Hadraawi baa wuxuu yidhi, Ilaahay naxariistii jannaa siiye.
Waa Ilaahu naxariisto.
Abwaanada waxay sheegaan de xagga dambe waa laga Ilaahay wuu rumeeyaa. Markuu ka hadlayey hantida ummadda ayaa nin walbo meel loo dhiibaaba, isla markiiba waxaad arkaysaa inuu intaasoo guryo dhisanayo, fooqoq dhisanayo, hantidiisii ma ogtahay. Markaa buu yidhi: hanti aan dal dheeriyo laga keenin dibadaha, duco waali soo hoyn, carshigana ka soo degin, duulaanna loo gelin, dardar lagula soo bixin. Deeqdaa la yaab kale ninka weel darsanayee digashada saboolkiyo ku daray badhaadhaha, godobtiisu badana mayna ceebi daba ol. Waa lagu faanayaa. Hanti lama soo shaqaysanayo, dibadihii looma tegayo, carshiga ugumay soo degin. Nin walo imika wax yar loo dhiibayba waxaa lagu leeyahay intaasoo fiilo buu leeyahay, intaasoo wax buu leeyahay. Iminka maayir ku-xigeenku de maasha Allah, alxamdulilah, maanta tijaarta wuxuu ku jiraa waddanka.
Maayir ku-xigeenka Hargeysa.
Maayirku Khadar. Shalay toole markii uu soo geliyey deegaanka, waxay tartan ka soo wada galay yarkayga ayay u cudwadahayn isagii Curayo. Waxay ku soo baxeen codkii yarkayga oo UCID ka sharaxnaa ayaa hadda Curay bar loogu shubay.
Waay, xildhibaan Curi baad leedahay codkii inankaygu kusoo Waay, maxaad ku caddaynsa leh?
Bar baa loogu shubay, dhegeyso. De maxaan ku caddaynaya? Soo commissionkaba maanaanu gelinoo, ashtake maanaanu gelinoo, maxkamad maanaanu isla gelin. Waxaad moodaysaa kuturkuturaynu kugula hadlino. Soo ninkii ninka weyna. Khadarna oo ninkii ugu dambeeyey buu ahaa. 3000 bay usoo qaaday yarkayga. 3,000 hadduu 2000 ama 1000 hoos uga dhici lahaa, horta Khadar muu soo baxeen, Khadar muu soo baxeen. Dee macdaar yar buu iska haystay, maasha Allah. Macdaarkaa buu markii hore Ilahay u binay ku noolaa oo lagu oo screenkii lagu xidhxidho maaragta iyo sharaabkan ma ogtahay iska yaraa waxoogaa ugu waarsan yihiin.
Laakiin de maanta waad ku kacsantay baa la odhan karaa Khadaroo.
Waar kuma kacsanaya, dhegeyso. Sheegaya.
Aad baad ugu
Maanta laba wuxuu leeyahay laba fooq, 10 wuxuu leeyahay fiilo, shan qalaabiyaashan waaweyn casas maaragtay ee la yidhaha ayuu leeyahay uu ciidaha iyo meelaha waddooyinka lagu dhiso. Soo mad garan? Sheerar badan buu ku jiraa. Dee waa hantidu Hadraawi sheegayay, hanti aan dal shisheeye iyo dibad, hanti aan laga keenin dal shisheeye dibadaha.
Ma adigaa soo tiriyey marka hantidaasoo haddii maanta la idhaa caddee?
Dee waa caddeene. Dee dhega ma waxa soriga ninka weyna waxbaa isqarsoon. Adiga waa lagu garanaya waxaad maanta leedahay. Sideedii uganaad furtay maaragtaa, intan kuu dhex taala waanu garanaa. Soo maad garan? Beritoole haddii agaasimo yar lagaa dhigo oo xaggaada waxaan noonaya Axmed Daahir oo anigii la fadhiisan jiray xaggan stadiogana afarta kursi u yaaleen ya, dee beri waan sheegaya wixii aad haysatay shalay. Soo maad garan? Marka adeer waxa weeyaan isaga iyo ninka la yidhaahdo Siciid Curay waa nin muwaadina, waa nin deegaanka soo baxay, laakiin ma laha dhaqankii maayirnimada Curay. Ninka maayarkaan ka dhiginaa waa inuu nin akhlaaq la noqdaa, waa inuu nin degan noqdaa, waa inuu nin xishooniya noqdaa. Inta kulba ciyaalka kaxaysto magaalada markaad la dhex martid ee tiraahdid wiwaa yaa cunay, Cunay baa cunay, ciyaalku waxaa ku dhawaaqaan heedhe. Maayar buu doonayaa, caasimadii buu doonaya inuu maayar ka noqdo. Haddaad ila dhegeyso, adduun weynihii oo dhan baa inoo imanaya. Waxaa la doonaya in la yidhaha maayarkii baa lasoo macsuumay, Cunay inta la kaxeeyo la geeyo, ma ogtahay, caasimadaha waaweyn adduunka. Qofku waa inuu degenaadaa, waa inuu qofkan doonaya xil. Aniga dee ma kala jecli Wilwaal iyo Cunay, waa laba nin oo ilmaadeera. Laakiin inaku waxaynu ilaashanaynaa ninkan xilka u dhiibanayno ee caasimadda maayar inooga noqonaya waa inuu ahaadaa nin degan. Ila nimankii buu ina matelayaa, muraayadii Somaliland buu matelayaa Axmed Daahirow.
Waa inuu noqdaa nin madaxda la kulmaya, deganaanku la kulmaya, maogtahay dee sidii laga arko dhaqankii madaxnimada.
Laakiin intaad leedahay uma qalmo, tusaale ahaan maad tiraahid hadduu waxaa iska soxoo kale ama dhaliil aad ujeedinsa ay ka mid tahay, waxaa hadduu cudhay iska daayo wuu noqon karaa, maxaa diidaya taa?
De may, anugu waxaaban leeyahay akhlaaqdii maayarnimada. Ilaan anuu matalaa, adigu matalaa. Waxaa la odhanaya waa maayarkii Hargeysa, waa maayarkii Somaliland. Soo maad garan? Marka maayarkaasi hadduu nin yahay degan oo mutacalima oo injineera, midda kale de maayarnimada injineernimada lagu xustaa, waa inuu ninku noqdaa nin injineer ah, injineer waa inuu noqdaa. Marka waxaa Ya.
Cudhay injineer maaha miyaa? Cudhay injineer maaha miyaa?
Dee lama oran waa injineer, aniga lama oran waa injineer. Waxaan arkaa un si dhalinyarada yaryar in surwaalka dabada lagu xidhanayo oo sida loo soconayo sidii boota yow yow dee yow yow ya waxu dhiibanaya. War waa inuu qofku akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo degenaanshihiisa waa inuu igu matelaa ayaan anugu ku dooranayaan odhanaya Axmed Daar ku dooranaya. Laakiin haddaad adigu ciyaal suuq iska dhigtid eedhe de aniga
Laakiin miyaan la odhan kara shakhsiyaddii Cudhay miyaanad aad miyaad meel kaga dhicin markaa wax walba waad ku tilmaantay?
Anigu waxaan leenahay waxna waan u tirsanaa Cudhay. Horena uma soo qaadin. 5taas sannadood uu joogay inuu codkii iga dhacay oo golaha deegaankaanu ku jiri lahayn isagii Khadar iyo soo maad garan. Marka Soomaalida waxay ku maamadaa hal boolii nidig xalaala ma dhasho. Soomaalidaa tiri, anu maan oran. Soo maad garan? Codku ku fadhiyo isagii Khadarba ayaa codkaygii oon ahayn cod xalaala oo 5 sannadood imika wakaa maogta commissionka waan galay, maxkamad baan galnay, soo maad garan? Marka adeer waxaan ku leenahay khayr badan Allaha siiye. Lix iyo waxaa jira xildhibaano sharaf leh, xildhibaano u qalma, xildhibaano waaweyn baa jooga, xildhibaano mutacalimiina jooga deegaanka.
Yaad adigu leedahay maanta maayirka maayir Mooga bedelaya halkii waxqabadka kasii qaadaya waa kaa Cudhay diiday oo Khadar diiday.
War
rag badan oo kale diiday, waayo?
War anigu nin ma dooranayo. Iyaga iska dhex dooranaya, laakiin ninkaa la dooranaya waa inuu noqdaa nin Somaliland u qalma, hantida u ilaaliya, u shaqeeya oo ka shaqaysan. Laakiin anigu nin ii calaamadsan ya oon leeyahay ninkaaba aniga ii calaamadsan habeenkan caawa oon leeyahay ka dhiga, aniga waa isku keemida xildhibaanadu meeshii doona ka soo jeedaan, laakiin labada nin calaamatul su'aal baa saaran, Khadar iyo Siciid Cudhay.
Adigu yaad ka dhigi lahayd haddii maanta lagu odhan lahaa maayir ka dhigo inuu Mooga dabadii qofkaa ka dhig, yaad ka dhigi lahayd?
Anigu dee goli horta deegaanka mayo ma codeynayo.
Waay, laakiin cod shakhsiyan markaa boqor laga hadlayo, Boqor Axmed Iimaan ahaan.
Markaan aniga dee laga hadlayo, nin u qalmuun baan loo ka dhigo injineera.
Mawiwaaba?
Dee injineer kale mayna jirin. Golaha deegaanka ma wiiwaan ba injineer ah?
Waay, yaad adigu ka dhigi lahayd si cad? Intaasoo xildhibaan baa ku jira, Siciid baa jooga.
Anu xildhibaanada godob hoday dhegsadeenu. Aniga afkaygan ma oranayo Siciidna ka dhiga, ma oranayo Juxa ka dhiga, ma oranayo ma ogtahay Yaasiin ka dhiga, ma fahantay? Anugu ka iyagu iska dhex doortaan, aniga waa isku ka yimid.
Haddii Cudhay doortaan ka warran iyo Khadarba oo iyagu u arkaan inay caasimadda wadi karaan?
Dee hodda iyagay jirtaa. Laakiin anu calaamadoodaan sheegaya. Soomaalida waa ku maamaadaa baan ku yidhi hore. Ya hal booliin idinka xalaal ma dhasho.
Ma codkaa ay kaa aad leedahay ilma inankaygaa looga qaado iyagaa loogu daray baad ugu cadhaysan tahay, mise wax kaloo idin dhexeeyaa jira?
May, wallah waxba nooma dhexeeyaan, laakiin anu waxaan doonayaa qofkaas maayirii noqonaya. Adigana wuu ku matelaya, anna wuu matelaya, Somaliland buu matelaya, caasimaddii buu matelaya. Qof inaga marayo uun inoo keena. Waa hadalkaygu waxa weeyaan qof inaga maraya oon laynagu canaanan oon adduun weynuhu odhan war may waaleyn ma caasimadda ma dad kale ma laga waayey. Ya qof ina matala oo sharaf leh oo inaga marayuun war iska dhex doorta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.